Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dooda Royal oo haatan si toosa idinkaga imaanaya xarunta stuudiyaha telefishinka Royal ee ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka toddobaadkan waxyaabahaanu kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doona, sida aad la socotaanba, dhowaanaya ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya u magacaabay danjire Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana markaasi codka kalsoonida uu si aqlabiyeed le ku siiyey. Haatan waxaa la filayaa ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke inuu markaasi ku dhawaaqo oo uu soo dhiso golo xukuumad oo ka duwan kuwii hore, maadaama la yidhi waxaa loo baahan yahay dalku inuu gaaro marxalad ka duwan tii hore oo ah in la gaaro higsiga 2016-ka, taasoo la rajaynayo in dadka Soomaalidu ay dhammaan markaasi u codeeyaan masiirkooda, isla markaana ay doortaan hogaamiyaha markaasi hogaamin doona. Haddaba su-aalaha la isweydiin karo ayaa waxa ay noqon doonaan: xukuumadda uu soo dhisi doono danjire Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ma noqon doontaa mid ka duwan tii hore? Haddiise aanu ka hadalno xaaladihii siyaasadda ee Soomaaliya ee aan hore usoo aragnay, ma tahay mid wax badan markaasi kusoo kordhin karta dalka oo haatan markaasi la rajaynayo inuu galo marxalad ka duwan tii hore? Haddaba inta doodu ay socoto, waxyaabaha aanu ka hadli doono oo aan istusin doono waxaa ka mid noqon doona sidoo kale maxaa iska bedelay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, maxaa soo kordhay iyo arrimo kale oo ku saabsan amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan meesha ay markaasi Soomaaliya u socoto marka laga gudbo xilligan hadda aanu ku jirno ee dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbo 2016-ka. Suuragalse ma tahay in doorasho rasmiya oo dadka shacabku ay codeynayaan ay ka dhacdo Soomaaliya, mise waxaa loo laaban doonaa habka hadda aan ku shaqeyno ee ah in baarlamaanku uu soo doorto madaxweynaha hogaaminaya dalka? Barnaamijka caawa waxaa marti ugala qaybgelaya Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka warwareege ee dalka Soomaaliya oo barnaamijka igala qaybgeli doona, iyo sidoo kale Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah wasiirkii la dagaalanka burcadbadeeda iyo arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Inta barnaamijka uu socdana dadka Soomaalida waxa ay kaga qayb qaadan doonaan khadka taleefonka, iyagoo markaasi soo gudbin doona fikradahooda ama waxa ay isleeyihiin labada mas-uul ee barnaamijka caawa martida noogu ah waa weydiin karaysaan. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal.
Aad baa umahadsantahay.
Waa tahay, marka aanu ka hadalno hadda, waxaan ku hormarayaa marka hore safiirka wareege ee dowladda Soomaaliya, Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed. Dabcan madaxweynuhu waxa uu soo xushay danjire Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo xilligii kumeel gaarka xitaa soo noqday ra-iisul wasaare. Sidaan la soconay, baarlamaanka waa ansixiyay cod aqlabiyad leh oo cid diiday ma jirin. Hadda waxaa la filayaa marka in lasoo dhiso xukuumad cusub oo hogaamisa dalka. Welina waxaa moodaa in xukuumadda ilaa hadda aan lagu dhawaaqin. Marka bal maxay kula tahay ilaa hadda waxa loo xayran yahay ee la sugayo ee loo dhisi lahaa golaha xukuumadda?
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaalkiis. Waan ku mahadinayaa adiga iyo saaxiibka kale walaalkay Ismaaciil oo kasoo qayb galay barnaamijkan gaarka ee aad arrimaha xasaasiga aad uga warramaysaan. Waxaase jeclaan lahaa in aan ummadda Soomaalida caawa halkan daawanaysaa, maadaama dalkeenu xaalada xasaasiya uu soo maray 25-tii sannadood ee aanu kasoo gudubnay, gaar ahaan inaan xusuusiyo taariikhdeenna markasta in la ogaado waxa ummadda Soomaalidu soo martay, inay ama ku qaataan waayo aragnimo ama duruus ka dhigtaan. Waxaan ogsoonnahay dowladda Soomaaliya ama baan ka hadlaynaa haatan in muddo haatan 8 sano ka hor ah dowladda Soomaaliya bishii Janawari 2007-dii laga taagay xarunta Villa Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxda uu ka ahaa, Allah u naxariiste, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii geeriyooday ee u horreeyey dowladda federaalka ama dowladdii kumeel gaarka ahayd ee federaalka ahaa, iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo xukuumaddiisii oo xukuumad ahayd ka kooban Soomaalida markaa joogtay ee dowladdii Jowhar ama Baydhabo, oo markaas walaalkeen Xuseen Maxamed Faarax Caydiid iyo taageerayaashiisii oo gacanta ku hayay Villa Soomaaliya ay markaas iyaguna gacan weyn ka siiyeen in dowladda sal looga dhigo Villa Soomaaliya, oo adiga ahaan aad ka warqabtay taariikhda iyada. Taa waxaan u sheegaya oo keliya wax kale maahe in Soomaalideenu taariikhdeenna aan ogaano haddii 17 sannadood dowlad la-aan ay Muqdisho ka jidhay, in taas aynu ahayd tii u horreysay ee markaa ka abuuranta magaalada Muqdisho dowladdii kumeel gaarka ahayd 2007-dii, inkastoo dhinacna dadka Soomaalidu ay ku kala qaybsaneen, waayo ciidamadii ugu horreeyey ee shisheeye ee dalka soo gala oo Ethiopianka ahaa gaar ahaan ayay ahaayeen ciidamadii u suurtageliyey in Villa Soomaaliya iyo airportka Muqdisho iyo dekadda iyo magaalada Muqdisho laisku dayay 17-kii sano ka horreeyey in dowlad laga soo dhisay, oo aad ka warqabtid dowladdii Cali Maxamed Cali Mahdi Maxamed oo madaxa ka ahaa oo socon weyday, General Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, isaguna isku dayay inuu dowlad Salbalaar la yidhaahdo sameeyo oo iyaduna ka socon weyday. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isaguna lagu soo doortay Jabuuti oo dowladdiisiina iyaduna noqotay mid iyaduna ku fashisha ama ka socon weyda dhibaatadii ballaarneyd ee ka jidhay. Marka taa waxaan u sheegayaa oo keliya faragelintii ciidamada shisheeye qayb inkastoo dadka Soomaalida ay iska hor keentay, haddana inay faa'iido ka ahaayeen in dowladdeena haatan jidha oo rasmiga ah ama tii federaalka ah, ku-meelgaarka ah ama middan hadda jirta ay noqoto mid sal ku yeelata Muqdisho, dalka intiisa kalena ku baahda, suuro gelisana beesha caalamka, ama ciidamo Ugandan ha ahaadeen ama Burundian ha ahaadeen ama ciidamada kale oo adduunka oo dowladdeena taageeraya iyo dadka Soomaalida oo higsanaya arrintii aminka aad ka hadlayso oo ah 2016 kala gaaritaankeeda suuragal u noqotay. Marka mirihii la abuuray markaa ayaa la guranayaa iminka. Markaan usoo noqdo
Waxaa hortaagan bal hadda in xukuumadda la dhiso.
su-aashaadii ahayd, markaan taa ka gudbo, ra'iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu dee soo magacaabay, baarlamankuna ansixiyey, haatanna la filayo dowladdii in lasoo dhiso. Waxaad ogsoon tahay dadka Soomaalida iyo baarlamanka Soomaalida iyo qaybaha bulshada iyo gobollada kala duwan, dowladda Soomaaliya mar kasta dowladda la doortay oo ku timid maaha aqlabiyad ay xukun ku hayso siday doonta yeelaysa. Waa dowlad u baahan in la tashi ballaaran la sameeyo qaybaha bulshada, ururada kala duwan, kuwa siyaasiyiinta gobollada. Marka tixgelin weyn iyo wixii lasoo maray oo muddadii kala duwanaa dowladihii u dambeeyey dhibaatooyinkii jiray darteed, waxaan rajaynaynaa in dowladda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay noqoto dowlad wadaag ah oo kulmisa dhammaan dhinacyada kala duwan ee kala fikradaha ah oo siyaasadaha iyo arrimaha kale ku kala duwan, si loo ambaqaado labada sano soo socota dowlad markaa horseeda saldhig u noqota waxyaabaha la gaari karahayo oo ay ka mid tahay 2016-ka.
Ee siyaasadda ku kala duwan.
Marka sababahaasaa dib u dhigay, waxaana rajaynaynaa usbuucan gudihiisa, usbuucan bilaaban doona, in dowladda uu soo dhammaystiro ra'iisul wasaaruhu, baarlamankuna uu markaa aqlabiyad siin doona.
Waa tahay in lagu dhawaaqo. Waa tahay isla su-aal. Waa mahadsan tahay Ambassador Cabdirashiid. Su-aal taa lamid Ismaaciil Xaaji Nuur, wasiirka hore ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo amniga Galmudug. Dabcan isbedelo badanaa dhacay, haddana weli laguma dhawaaqin golaha xukuumadda. Haddaan ku weydiiyo isla su-aasha aan ambassadorka weydiiyey, maxay kula tahay waxaa hortaagan in golaha xukuumadda lasoo dhiso maanta?
Horta adiga iyo bahda Royal TV iyo shacabka Soomaaliya intan dhegeysanaysaa, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad. Aniga shakhsiyan waxay ila tahay, my personal opinion, waxay ila tahay dowladdan waxay martan tahay
Waxaan jeclahay in af Soomaaliga oo keliya aad ku hadashid oo kelmadaha afka qalaad naga daysid. Adoo mahadsan.
waxaa hadalkaa qabatimay. Aniga waxay ila tahay shakhsiyan, waxay ila tahay dowladdani Cumar Cabdirashiid haddeer hogaamiye oo ka yahay waa dowlad looga maarmi waayo, shirana isaga uu lagu duudsiyey oo muran iyo hadal iyo dacwad iyo qaab aan wanaagsanayn markii hore dowladda isaga markii hore uu ra-iisul wasaare ugu horreeyey federaalka uu ahaa. Arrintii uu ku baxay iyo arrimaha maanta taaganna waxaad moodaa inay more likely inay isku mid yihiin oo isu dhow yihiin labadii arrimood, tii shalay taagnayd iyo ta maanta taagan labadaba. In ay caddahay in muran ka taagan yahay soo dhisidii wasiirada, laba group inay ka taliyaan wadanka, labada group ee ka taliya, groupka hore uga talin jiray, I don't know magacyadooda waxay iyagu isugu yeeraan, bal laakiin Soomaalida inta badan ay ku magacaabaan shariifyada, iyo groupkii haddeer jooga oo iyaguna walow aysan caddaysan iyaguna la yidhahdo Dambu Jadiida. So labadaa group oo political parties ahaan iyaga laf ahaantooda qoloba qolada kale ay rabto inay kasad bursato ama markaa ay rabto dadka iyagu markaa ay rabaan inay golaha wasiirada ay noqdaan. Waxaanse kaloo qabaa Cumar haddii uusan khaladkii horey ra-iisul wasaareyaashii u horreeyey iyo madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey iyo ra-iisul wasaare ka horreeyey ay sameeyeen hadduusan raacaynin jidka hore loo maray, marka ugu horreeya in la qoondeeyo oo la habeeyo imise wasaaradood oo baarlamaanka laga ansixiyo, imise wasaaradood baa loo baahan yahay in wasiirra ay yeeshaan. Haddeer haddii wasiir meel loo waayo ama qofkaad wadatay meel loo waayo ama qaraabadaada meel loo waayo, in wasaarada cusub la abuuro wasiir looga dhigo. So arrimaha horyaallaa waa arrimo adag.
Marka waxaa qabtaa in isjijiid siyaasadeed oo jira darteed dib ay u dhigayso in si degdega loo dhiso golaha xukuumadda?
Waxaaba yaraatay iska bedelay wixii hore u jiri jiray male.
Arrintaas uu walaalkay Ismaaciil ka shanqarabiyey baan rabaa inaan ugu kabo.
Haye.
Tan wasiirada, waxaan moodayey in Cumar Cabdirashiid sheegay in 25 wasiiradood, wasiir kole wasiire ka kooban la samayn doono. Marka u malin mahayo in 26 iyo 27 ay noqon karahayaan haddii qof loo waayo. Ma aqan sidaa taa u fahantay.
Laakiin marka
Wasaaraduhu hadday marba baarlamaanka aysan soo ansixinin oo baarlamaanka uusan soo ansixinin, imise wasaaradooda wadanka ka jiri kartaa?
Ha,
Ra-iisul wasaaruhu laftigiisa option waxa uu leeyahay inuu wasaarad cusub abuuro. Wasaarad cusub hadduu abuurona, inuu mas-uul sare u yimaado oo wasaaradeed. So that loopka marka ugu horeysa meeshaa bannaan in la xiraa habboonaan lahay.
la xiro.
Oo marka hore baarlamaanka loo geeyo.
Baarlamaanka loo
Okay, waa gartay. Laakiin marka la yidhaahdo gurubyo siyaasadda ku kala duwan, ama ha noqoto dad siyaasiyiina ama xitaa dalka waxaa ka jira dowlad goboleedyo kala duwan, laftooda miyaanay saameyn ku yeelan karin oo xitaa dowladda dhexe aanay la tashi kula jiri karin oo wasaaruhu uusan markaasi iska magacaabi karin golo xukuumad lafteeda haddii la fiiriyo hadda sida ay xaaladu tahay?
Sharciga dalku ma dhigahayo in dowlad goboleedyo iyo degmooyin iyo lala tashado oo la weydiiyo waxyaabaha golaha wasiirada. Inkastoo dhinacna laga oran karo dowladdan, maadaama aysan ahayn dowlad lasoo doortay oo mandate ama wax la yidhaahdo kalsooni ku haysata, siday doonto inay yeesho, sida dalalka kale axsaabtu intii doorashooyin ka dhacaan xisbiga adkaado siduu doono yeelo, marka golihiisa wasaaradda soo dhisto. Maadaama Soomaaliyaba lasku rarakibay oo ay wax la isku geegeeyey ay tihiin baarlaman ka kooban 270 oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ka kooban, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta ogol Soomaalinimo ama wax la yidhaahdo qaran Soomaaliyeed inuu jiro. Dowladda marka dhinac waa dhici kartaa niman influential ama wax la yidhaahdo ku leh kaalin weyn oo Muqdishona ka cayaara ama role ama kaalin weyn oo xagga siyaasadda, inay gobolladana ay ka cayaaraan sidoo kale siyaasadda oo ay lug ku leeyihiin. Bal masalan ba Shariif Xasan waxaa la yidhaahdaa guddoomiyihii hore oo baarlamanku ahaan jiray,
Hadda waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
haddana madaxweynaha dowlad gobolka South West ama Koonfur Galbeed weeye. Markastana kama maqnaado cayaarta siyaasadda ee ka socota magaalada Muqdisho, sida aanay markaa madaxda kale ee gobolada sida Galmudug oo kale ama Puntland ama Jubbaland ama meelaha kale aysan mar kasta iyagu cayaarta Xamar ka socota oo aysan ka qayb gelin siyaasadda.
Hadda lafteeda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, Puntland.
Laakiin waa muhiim mar kasta ra-iisul wasaaraha dalku, maadaama waxa uu u shaqeynayaa ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midaysan, inta doonaysa qaran Soomaaliyeed oo xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho, inuu markasta la tashado. Ama madaxweynaha baa mararka qaarkood ee His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud aad arkaysid inuu meelaha qaarkood socdaal ku tago oo dadweynaha ama madaxda gobolada uu la soo tashado ama uu talooyin badan weydiiyo ama soo arko xaaladooda halka ay marayso. Marka dalka Soomaalidu maadaama dad walaala ay yihiin, Soomaaliduna ay tahay hal ummada oo walaala ah, waa laga maarmaan markasta inay wada tashadaan oo waxna isweydiiyaan, dhanka wanaaggana aan ka fiirino ee aan la fiirin waxyaabihii dib noo dhigay ee halka aan maanta joognaan na gaarsiiyey.
Waa tahay Ambassador Seed, waa mahadsan tahay. Ismaaciil, marka la fiiriyo hadda sida laftaada baad ka dhawaajisay, waxaa jira kooxo siyaasadeedyo kale aragti duwan oo laftooda isku jiijiidaya xubnaha golaha wasiirada noqon doona. Arrintan waxaad moodaa inay hore lafteeda usoo jirtay. Marka maxay tahay sababta loogu gudbi la'yahay marka in kooxaysi loo kala ordo oo ninba ninka uu isleeyahay saaxiib dhow kuu yahay in wasiir loo magacaabo?
Well, taas waxay ila muuqataa kalsooni darre ka timi dhinaca madaxweynaha. In fact, markii madaxweynaha isa 3dii sano oo hadeer lasoo dhaafay ilaa waqtiga uu qabsaday ilaa waqtigan hadda lagu jiro, waxa uu bedelay laba ra-iisul wasaare. Labada ra-iisul wasaare uu bedelana waxaa ka timi kalsooni darro dhinaciisa ah oo uu ku kalsoonaan waayey sida hawsha markaa iyagu ay u wadaan, siday marka isagu siday rabaa hawla muuqatee. Waxaan qabaa madaxweynaha laftigiisu inuu talaxumeeyey muddo aada u dheer, waqtigiisuna aada u yaryahay, inuu ku jiro dagaal xooggan oo uu rabo inuu ku hantiyo dadka maankooda iyo qalbigooda, balse guuldarro ay u tahay haddii haddeer isqabsi hore iyo uu u yimaado iyo muran labaad. Marka taas aragtida waxaa imaanaysa in shacabka Soomaaliyeed u arkaan Cumar inuu noqdo ra-iisul wasaare mar labaad ummadda Soomaaliyeed oo arkaysa la dulmiyey, laguna dulmiyey isagu markaa dowladnimadii loo dhiibay. So aniga waxaa iila muuqataa arrintaasi mid Soo jirteen ahayd oo dadkii marka hore politicalka madaxweynaha awoodda soo geliyay inay baarti ay ka yihiin, qayb ay ka yihiin, oo iyagu nimankii baawarka keenay inuu madaxweyne wadanka uu ka noqdo, inay qayb ka yihiin kuwii hore iyagu markaa lumiyey jagadii madaxweynenimada, groupkiina iyaguna in hadeer sida uu ka dhawaajiyay ambassadorku Shariif Xasan inuu weli in uu very involved uu ku yahay, uu role aada u weyn siyaasadii Soomaaliya uu ka cayaara, ama aada moodaba isagu inuu yahay ninka keliya activityga ka wada baarlamaanka dhexdiisa, ama uu madaxweynuhu laf ahaantiisa uu la tashado.
Rool ku ciyaarayo siyaasadda dowladda.
Inta labadaa group oo Cumar uu dhexda uu kaga jiro, waxaa imaan doona khilaaf aada u adag, waxaa imaan doona horumar aan tayo lahayn oo faa'iida aan lahayn, oo laska tilmaan sida la yidhaha waxbaanu qabanay, waxbaanu gaarnay, waxbaanu samaynay. Balse ima muuqato mid laga gudbi kara inay tahay ummadda Soomaaliya wax ka bedesho mooye.
Waa tahay, ra-iisul wasaarihii Cumar ka horeeyey, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, baarlamaanka kalsoonida ay kala laabteen, dabcan intii aanu shaqada ka tegin shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay inay ishayaan oo keliya shaksi madaxweynaha ay saaxiib yihiin oo khilaafkaas oo dhan ay sabab u ahayd. Marka maanta ma idin muuqataa tii lafteeda haddii ay dhacdo in wasiirkii shalay la bedelay ee boos kale loo dhiibay, haddii ay isku dhacaan ra-iisul wasaaraha cusub oo kale tusaale ahaan, ama lagu soo dari waayo golaha xukuumadda, in ay meeshii oo kale camal loo laaban doono, khilaaf horla haddana uu imaan doono?
Horta maqanta waxaa imaan doona allaanu dayn doonaa oo Alla subxaana watacaala baa ka warqaba. Laakiinse qof shaksiya horta anigu Cabdirashiid ahaan ma qabo in farta lagu tilmaamo ama la yidhaahdo qofkaasu dhibaatadaas waday ama taas u geystay. Waxaase imaan doona qaranka Soomaaliyeed, qof walba iyo qoys walba iyo qaran ahaanba dadku wadada isu wada baahan. Waxaan laga maarmaana xukuumadda uu soo dhisi doono His Excellency Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay noqoto xukuumad ay iska arkaan dhammaanba dhinacyada kala duwan oo maaragta shacabka Soomaaliyeed masala ama magaalada Muqdisho jooga ama ku leh kaalinta xoogga leh siyaasadda Soomaaliya haatan socota. Marka dowlad marka waxaa loo baahan yahay wadaag ah oo wadaniya oo garata wax khaladaadkii hore u dhacay iyo waxyaabihii lasoo maray inaan dib loo eegine waddo cusub in la qaado, taasoo ay dadka Soomaalida aqoon-yahanka iyo dadka jecel qaranka Soomaaliya inuu hore u socdo iyo dowlalka saaxiibada ay jecel yihiin rajeynayeenna in dowladda imaan doonta oo hadda xilka qaban doonta ay noqoto dowlad aan khilaafna soo gelin, gacmaha la isqabsado, howlaha ballaaran ee maanta dalka Soomaaliya laga sugahaya ee hor yaalla, ee xagga ammaanka leh, ee xagga dhaqaalaha leh, ee xagga dib u dhiska leh, ee xagga hubka dhigis leh, ee xagga ammaankii soo celintii leh, ee la dagaalan kale ee nimanka nabadiidka oo Soomaaliyaba u diiday nabadii inay noqoto, iyo tan ka weyn oo ah dastuurkii, guddiyadii dastuurka, dowlad goboleedyadii, maamuladii lasoo dhisahayey oo laga rajaynayo meelaha qaarkood inta hadhayna in la dhammaystiro, sida gobollada dhexe oo aan hadda shanqartoodii aada u socoto, dadka halkaasuna ay siyaasado badan oo ay ku doonayaan inay dowladdii ku dhisaan ay haatan socoto, intaa loo gargaaro, dowladda dhexena ay qeyb xoog leh ay ka qaadato.
Waa tahay,
Sidaasoo kale howlahaasoo xoogga leh oo la rabo 2016-ka inta ka horeeya, iyadoo waxaasoo dhan ba ina sugahayaan, waxaa loo baahan yahay kaalintaa dadkii qaadan lahaa iyo dowladdii qaadan lahayd gacmaha in la isqabsado, laga soo bilaabo madaxweyne, baarlaman, ra-iisul wasaare iyo cabinetkiisii ama golihiisii wasaarada, dadkii kale howlwadeennada ahaa oo dalka u shaqaynayay, iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee kala duwan iyo maamulada dalka ku jira, inagoo isku duubanoo walaalaha inaanu markaa gacnaha isqabsanno. Waana la caraynahayaayo Soomaaliya asaageed bay ka hadhaya, inaanu asaageena ama deris ha ahaato ama beelaha kale ee caalamka lamid ahaa, inagoo dadka Soomaaliyeed waxana mideeya ay ka weyn yihiin waxana qaybiya, in markaa gacmaha la isqabsado oo markaa gacmaheenna aanu biyaa lagaga dhargaayo, gacmaheenna aan kaga dharagno sidii howlsha loo qabsan lahaa.
waa tahay ambassador Said, waa tahay, waa tilmaam fiican, waa mahadsan tahay Ismaaciil. Dabcan sida aad la socoto, warar kala duwana ka yimaada magaalada Muqdisho ama xitaa markaad fiirso dadka siyaasiyiinta ee meediyaha la hadlaya, inta badan waxay muujinayaan in hadda dhibaatada ugu badan ay tahay in ra-iisul wasaaraha cusub loo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin xubno loo rabo in wasiire laga dhigo. Ma aaminsan tahay arrintaas inay jirto adiga?
Actually, horta Soomaalidu wixii la sheegay waxbaa ka jira.
Hayo,
Wax la rumaystaana waa yihiin, oo sababta loo rumaystaa waxay tahay marka ugu horreysa oo dhacday maahan. Waxaynu aragnay madaxweyne walbaba marka uu yimaado inuu yidhaahdo bal saddex wasiir oo aniga dhinacayga ah, bal laba wasiir, 10 wasiir, shan wasiir oo aniga dhinacayga ah ila fiiri.
In fact, Cumar waxa ka gedisaya ra-iisul wasaareyaalkii hore sida xaqiiqda hadan oo waadaxa oo Soomaaliya waxba aysan usoo qarin.
Muxuu kaga gedisan yahay?
Wuxuu kaga gedisaya ra-iisul wasaareyaalkii hore ama Cabdiweli, wasiir ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli inuu shaqada ka tago anuu shakhsiyan waa qabay. Sababtaan u qabin wax kale ma ahayn. Marba isaguba hadduu cadaystay inuu shaksi uu u lumiyey qarankii Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisii, so he got to go, inuu tago waa habbooneyd. Marka isagaa cilaansaday oo yidhi inuu shaksi keliya dowladdii iyo qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo intii aniga dayacnayd anigu mas-uulka aan kaana oga tegay. Haddii ereyga afkiisa uu kasoo baxay, Allah ku ammaano yeelo. Taas waa taas. Ta labaad, Cumar waa kaga gedisan yahay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey iyo kuwii kaloo isaga kasii horreeyey. Tan Cumar haddii maanta ay dhacdo in iska hor yimaadaan ama ay isku qabtaan sidii maamulka ama horusocodka dowladnimo ee lagu gaarayo 2016-ka, haddii Cumar qaadaco oo diido sida madaxweynuhu wax u rabo ama madaxweynuhu uu diido Cumar waxa uu rabo, mooshin dambaa horta jiri doonin. Haddii uu jiro mooshinkaa dambana, waxaa imaan doonta ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu labadoodaba inay gacmo isqabsadaan oo golaha wasiiradu, speaks of parliamentka laftigiisu inay gacmo isqabsadaan, yiraahdaan mac salaama, meeshana dowladda ma jirto, dowlad ka dhismaysaana male. So macnaha dowladda mooshin dambe oo laga keeni doono ilaa 2016-ka inuusan jiri doonin.
Waa tahay. Waa tahay. Si gaara markana waxaan aan uga hadli doonaa marka laga hadlo dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaan waxa ay baarlamaanka horgeysay oo loo ansixiyey miisaaniyad hor leh oo wax badanna ka duwan miisaaniyadda sanadkii hore ee 2014-ka dowladdu ay ku shaqeynaysa, taasoo dhaqaale ahaanna wax badan ka duwan. Marka laga hadlo arrimaha dhaqaalaha, in muddo ahba waxaa jiray in dhaliil dowladdu ay beesha caalamka usoo jeedinaysay hadday ahaan lahayd dhinaca waxisdabamarinta oo kale. Waxaa jiray mas-uuliyiin badan oo warbixin ay kusoo baxeen oo lagu haystay inay lacago badan lunsadeen. Haddana waxaa moodaa miisaaniyadda sanadka 2015-ka dowladdu ay ugu tala gashay dalka in ay ka badan tahay tii sanadkii hore ku baxday, iyadoo aysan muuqanna wax hadda la taaban karo oo adeegyadii loogu talagalay in lagu qabtaa oo la fuliyey, marka laga reebo xafiisyada dowladda waxyaabaha ku baxa. Hadda waxay leedahay dowladdu 46.1% waxaan xoog ku saaraynaa arrimaha amniga iyo ciidamada oo kale, 36.1 oo kalena waxay leedahay adeegyada bulshada, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, waxaasaan ku qaban doonaa. Marka ma kuu muuqataa in dhaqaalihii dowladda ama miisaaniyaddii dowladda loo fuliyey sidii ahayd markii horeba?
Horta Soomaaliya waa ogsoon tahay oo maadaama dalku dhaqaalo weyn oo uu soo saara oo wax soo saar ah oo uu dhoofiyo dhaqaalo uu ka abuura aysan jirin, dhaqaalaha lagu talagelayaa markasta waxaa weeyaan dhaqaalaha yarkaa oo ka soo xarooda ama ka yimaada deeqda caalamka iyo meelaha gacanta dowladdu ay ku hayso dhaqaalaha yarkaa oo ka soo baxay sida dekedda Muqdisho, airboortka. Marka dhaqaaluhu horta aad buu u yaryahay oo dalka Soomaaliya soo gala. Waxaan ama dhaqaalahan ama budgetkan hadda miisaaniyaddan dalka ee la dejiyey waxay ku saabsan tahay forecasting in sanadkaas 2015-ka ilaa iyo 16-ka intii la heli doono, intiina soo gasha ama ku talagalkeena qaranka Soomaaliyeed. Marka eedaha ku saabsan in dhaqaaluhu meelaha qaarkood la isdaba mariyey, Soomaaliya oo kale ma Soomaaliya oo keliya maahee, dalal badan baa waxaa jirta dhaqaalaha wadanka wadamadaas in dad badan ay siday doonaan ugu tagrifuraan. Waxaad ogsoon tahay hanti dhowrka guud oo qaranka Soomaaliyeed dhowaan inay ka hadlahayeen in meelo fara badan oo bajetyadii ama miisaaniyaddii loogu talagalay sidii loo baahnaa aan loo isticmaalin oo la isdaba mariyay inay jiraan, taasna ay dabagal ay ku sameynayaan sida ay baarlamanka ka sheegay wakiiladii ka socday hantidhowrka ay ka sheegeen.
Aan loo isticmaalin ku sameynaya
Waa arrin socota. Eedaha marka beesha caalamka ka yimaada oo ah dhaqaalo fara badan baa la bixiyey, waa la siiyey, waa la sameeyey. Anugu maadaama aan kamid ahay danjirayaasha Soomaaliyeed ee wareega ee meelo fara badan taga, waxaan ogsoonahay dhaqaalaha badankiis inuu ahayn mid Soomaaliya dowladdeeda gacanta u gala. Marka dhaqaalaha la leeyahay magaca Soomaaliyeed baa lagu bixiyey, hay'ada caalamiya ayuu maraa. Haddii dowladahaas lacagtooda laga qaaday wax isdaba mareenna, dee hay'adahaasaa la weydiinaya iyo sidii ay Soomaaliya ugu bixiyeen. Dowladda Soomaaliya eeda ay ku leedahay oo gaara ma jiro, laakiin oran mayno oo keliya khaladaad ma jiro meelaha qaarkood aan ka dhicin. Waana midda hadda hantidhowrka guud uu wado oo uu doonayo in lala xisaabtamo si beenta la sheegaya looga baxo.
Waa tahay.
Maanta Soomaaliya waxay leedahay bangiga dhexe, waxa allaalay wixii soo gala. Wasaaradda maaliyaddu
Ambassador, let's stop there. Bangi dhexe meesha wax la yidhaha ma jiraan.
Wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay Wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay barnaamij lagu caddaynayo sida waxa soo gala iyo waxa baxa ay u socdaan iyo dadkii dabageli lahaa, beesha caalamkuna ay qayb ka noqoto oo lacagta ay bixinayso iyaga laftigooda inay wakiila ku yeeshaan lacagtaas sida u baxayso.
Waa tahay, Ismaaciil ku siin doonaa. Waa tahay.
Marka walaalkay baa isoo dhexgalay oo bal isaga laftigiisa.
Waa tahay, waa magaag daawadayaal, weli waxaad si toosa ula socotaan barnaamijka Dooda Royal oo idinkaga imaanaya xaruntaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Sidaan hore idinkugu sheegana, waxaa barnaamijka marti ugu ah Ambassador Cabdirashiid Seed oo aad taqaanaan, oo ah safiirka warwareega ee dowladda Soomaaliya, iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ahaa wasiirkii la dagaalanka burcadbadeeda iyo arrimaha amniga ee Galmudug State. Ismaaciil, sida ambassadorku uu ka dhawaajiyeyba, dabcan inkastoo miisaaniyadda sanadkan ay aad u badan tahay marka loo fiiriyo miisaaniyaddii ka horreysay 2014-ka, dowladda Soomaaliya ama wasaaradda maaliyaddu waxa ay tilmaantay in bangi dhexe ay samaysay qaab habboon oo cad oo aan musuq maasuq waxba lagu eedeyn karin ama nidaamyo cusub ay soo kordhiyeen. Marka maxaa ka aaminsan tahay dhaqaalaha soo gala dowladda ama tan ay hesho oo beesha caalamka ay ka hesho in si wanaagsan loo bixiyo iyo howlaha bangiga iyo waxa ay dowladdu ka leedahay?
Wallaahi horta Maxamedow, ambassadorkana waa dhegeysanayay, ummadda Soomaaliyeed inta badanna waa ka maqlaa. Particularly laf ahaanteyda mararka qaar waxaan la yaabaa ummadda Soomaaliyeed oo baarlamaan tir intaa la-eg, aqoon intaa la-eg Ilaahay siiyey, sida ay ku garan weyda central bank ama bangiga dhexe waxa la yidhahdo, siduu u shaqeeya, waxa uu ka samaysan yahay. Central bank markaa samaynaysa bangi dhexe, waxa u baahan yahay marka ugu horeysa bangigu inuu asset leeyahay ama inuu dahab meel u yaalaa ama inuu asset leeyahay oo debt iyo waxa la yidhaahdo deyn iyo inflationka iyo deflationkana uu controli karaa. I don't know waxa af Soomaali lagu yidhahdo. I think application ka hadda haddaad qoranayso Soomaali inaad jaga ah ka qabato, inaad English ku qoratay oo habboon tahay oo af Soomaaliga inuu guurayba. Haddii bangigu uusan controli karin sicir bararkii suuqa oo maanta uusan controli karin dollarka qiimaha uu yahay, haddii uu controli kara kaana waxaa looga baahan yahay bangigu inuu asset yeesho. Haddii bangigu uu noqdo midkan sida xawilaada oo kale ah, bangi baanu yeelanay, magac bangi baa la sameeyey, lacagtaada dhigo, lacagtaada ka qaado, that is not a bank horta budget dejin kara.
Marka waxaa qabtaa inuu bangi dhexe jirinba Soomaaliya.
Absolutely, wax bangi dhexe maba jiri karo, suurtagalna maaha, macquulna maaha. Qof kasta oo caqli gala ama caqliga wanaagsan u saaxiiba ama aqoon lana waa garan karaa bangi waa bangiga asset iskale, assetkuna waa dahab ama gold ama wax lagu qiyaaso sida United Arab Emirates kale in lagu qiyaaso oilka oo iyagu markaa revenue-ga ay ka sameeyaan, marka dollarkooda isma bedelo. Laakiin hadda Soomaaliya waxba waa controlshaba, so they can control dhaqaalaha dowladda soo galaa inta badan, sida ambassadorku uu sheegay, waxa ay ka soo galaan airportada, waxay ka soo galaan dekedaha, waxay ka soo galaan hay'adaha caalamka.
Marka dhaqaalaha dowladda soo gala marka see loo maamulay kula?
Hay'adaha caalamka waxaan ula jeedaa iyo weliba ganacsatada oo ambassadorka uu ka tegay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha anigu inta badan aan dhaliilo, as you know backgroundkayga inuu ganacsi uu yahay, waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga. Inta badan dowladda Turkiga Soomaaliya wax badan bay qabatay, dowladda Turkiga halkan bay wax noo hagaajistay, dowladda Turkiga nal bay magaalada Muqdisho ka shiday. Realityga dowladda Turkiga wax ma qaban, waxbay halaysay. Realityga dadka wax qabsaday waa dadka Soomaaliyeed. Marka ninka guriga iskale waa Soomaali, ka dhisay waa Soomaali. Dowladda Turkiga waxay la timi wax la dhaho balance sheet. Balance sheetka la timi waa dowlad awood leh, warshado leh, dhaqaale leh, waxay rabtana soo gelisa wadanka. Laakiin Soomaaliya waxay Turkiga ku celiso oo u dirto oo u celisaa midna aysan jirin. So dowladda Turkigu mar walbaba iyo dowladaha kale shisheeye investmentiga inay Soomaaliya gashtaan faa'iiday ku qabaan. Waa dal dadkiisu ay dayacan yihiin oo mas'uuliyiintiisu ay dayacaan. Waa dal shacabkiisu uu yahay shacab u ooman inuu shaqo helo. Waa dad waxay heleen oon u baahan investors dhaqaalo banaanka ka keena, iyagana markaa hantidooda gurta. So the way I see it, in dowladda waxba aysan controlin gacanta ugu jirin.
Waa tahay, Ambassador Seed, haye.
Waxbaa ka jira warka uu walaalkay sheegahayo oo ah in Soomaalidu ay dhibaato badan ay haysato oo xagga dhaqaalaha, laakiin dadka Soomaaliyeed oo runtii muujiyey muddadii burburku jiray inay yihiin dad adkaysi badan oo dhanka ganacsiga ku wanaagsan, oo wadamo badan aad moodeysid oo jira maantay in haddaad tagtid gobollada, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta u ah, maanta ganacsigu inuu ku tiirsan yahay wax dowlad samaysay inaanu ahayn, Wax dadku iyagu ay horumarsadeen oo hoteelada iyo baacushariga kale oo waddanka ka socda iyo dhaqaalaha iyo lacagta duulaysa aad moodeysid suuqa weyn ee Geeska Afrikaba la yidhaahdo waa midka ugu weyn ee Bakaaraha, oo mararka qaarkood sida uu walaalka Ismaaciil sheegay kaalintii mararka qaarkood qaatay bangiga dhexe oo isagu lacagtii dollarka.
Bangiga Allah yaciza controller
Laakiin arrintan walaalkay u saxayaa waxay tahay oo inuu isaguna ogolaado loo baahan yahay waxay tahay sida uu dhaqaalayahan maadaama uu yahay uu sheegay, bangiyadu waxay u baahan yihiin asad ay leeyihiin oo markaa iyagu ku xisaabtamaan. Laakiin innagu waxaanu ka bilownay meel ebera. Maadaama meel ebera laga bilaabay, bangigii Soomaaliyeed ee la oran jiray Somali National Bank ayaa la dhisay, qalabkii baa la keenay, aqoon-yahankii hore uga shaqayn jiray baa dib u soo noqday. Waxay cala aqal ku guulaysteen in xoogaaga yarkaa ee na soo gala ama canshuurta laga qaado dekedda iyo airboortka iyo dhaqaalaha kale ee wadamada saaxiibada sida Turkiga oo kale ay Soomaaliya ugu deeqaan, in khasnado lagu aruuriyo oo la dhigo in meeshii la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey dowladdu marka ay budgetkii u qaybisay wasaaradaha, wasaarad walba waxay ka furatay account. Marka anigoo kale masalan ba shaqaalihii dowladda ayaa waxaan ku leeyahay xitaa mararka qaarkood wasaaraddeydii accountigeyga in laga siiyo mushaaradii aan qaadanayay. Marka wuxuun baa meel ka bilaabmay, laakiin sida walaalkay uu sheegayo, rajadii aanu ka qabnay inaan asad iyo dahabkeennii iyo maalkii Soomaalidu lahaa oo ilaa iminka wixii dee Soomaaliya ku baabaa iska daayay dibadda jiray oo aan ilaa iminka iyada laftigeena loo ogolaan, ayaanu rajaynaynaa in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo oo Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto. Sida hadda dhaqaale kaliya ma socon karee, waxaanu ka hadlaynay maanta siyaasad. Siyaasaddii baa la rabaa in iyaduna ay wanaagsanaato oo hore u socoto, dhaqaalihii baa la rabaa inuu socdo, arrimihii ijtimaaciga ahaa oo arrimihii caafimaadkii iyo servisyadii kale dalka, waxbarashadii iyo shaqo abuuridii in la wado.
Waxbarashadii oo kale.
Tan ugu weyn oo kale waxaa weeyaan dadka Soomaalida oo walaalaha ah ee gedigoodba ay yihiin dad wada dhashay Soomaaliyeed, ee dhibaatadii aanu ka dhaxalnay siyaasadaheenii hore iyo maamuladeenii hore ee dalka Soomaaliya dadkiisa, waayo adduunku wuxuu ku faanaa ama dalalka hore u maray waxay ku faanaan awaawayaashood iyo aabayaashood iyo dadkii qarannimada Soomaaliya markii dowladdii daakhiliga ahayd la dhisay, Allahu naxariistay Cabdullaahi Ciise madaxda ka ahaa, ee qarannimada Soomaaliya iyagoon waxba haysan ama UN-ka la tegey ama markii qarannimadii la qaatay 1960kii dowladdii ugu horreysay noo dhalatay, si tartiiba aan u soconay dowladnimadeennii. Marka foundationkeennii lagu abuuray ama salkii loo abuuray ayaan caga xoog le ku taagnayn. Taas waxay abuurtay markaan dowladnimadu aysan caga xoog le ku taagnayn in ay burburto. Taasna waa wax taariikha oo aan soo marnay. Marka iminkaa dib loo bilaabayaa dowlad Soomaaliyeed oo adag oo lagu taagan oo lugaheeda ku taagan.
Marka rajo wanaagsan aad ka qabtaa marka arrimaha dhaqaalaha.
Dhaqaalaha waan ka qabaa rajo wanaagsan. Waxaanu ka qabnaa nidaamkan hadda Soomaalidu qaadatay oo ah in la yidhaahdo dadka bal idinku intii laydin talin lahaa soo tashada oo dhulalkiina deegaanadiina ku heshiiya oo walaalooba oo dalka Soomaaliya dadka ka hadlahaya maamul goboleedyo marka laga hadlahayo, maamul goboleedyada macnaheedu maaha anaa gobolkan iskale.
Waa gartay.
Dadka Soomaalidu waa one qaranka Soomaaliyeed. Hadda UK baan noo ku nool lahay, anigo adiguba waxaan joognaa saddexdeenu England baan degana. Berrito haddaan Scotland tagno ama Wales aan tagno, cid naga sheeganaysa male. Qaranimada Soomaaliyeed dastuurkeennii 1960kii ee dowladihii daakhiligu diyaariyeen ee xorriyadda lagu qaatay ayaa waxaa ku qornaa qofka Soomaaliga waa Soomaali, meeshuu rabu degi karaa, ka guursan karaa, baacmushuri ka samayn karaa, dad walaalaa oo wada jira oo homogeneous society ayaanu ahayn.
Waa tahay ambassador, waa mahadsan tahay.
Laakiinse waxyaabihii nagu dhacay waxay ahaayeen waxyaaba taariikhdeenna ka mid ahayd. Marka foundationka cusub ama salka cusub ee lagu doonayo in lagu daryeelo ummad Soomaaliyeed oo walaalaha oo keliya oo isku duuban waa
ambassador.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Ismaaciil.
midda haatan aanu hiigsanayno ee
Haye,
Aniga waxay la aniga waxaan umalaynaysaa ambassadorku inuu igu dheeraaday.
aanu ku doonayno qaran Soomaaliyeed.
Horta ambassador is completely waa disaster, waa hoog iyo halaag waxa la yidhaha federalismka. Ummadda Soomaaliyeed mana ka dhaqan geli karo, mana ka socon karo, mana hor istaagi karo. Cumar Cabdirashiid is not the magic bullet, ma ahan mucjiso Ilaahay Soomaali u soo diray oo sababtii ay isku haysteen oo dhan baabi'iya oo meel wanaagsan oo qurxoon oo Soomaali hore u taagnayn gaarsiin kara. 2016 horta inuu gaaro federalismkii oo isqaba inuu gaaro waa habeenka xaloo tegay. Kow, federalism waxaa la diidaya.
maxaa diidaya?
Kow, marka ugu horeysa federalismka waa in lagu heshiiyaa xad federaalka uu leeyahay, Federaalka laftigiisu state walbaba waa inuu yeeshaa sharci isaga u gaara. Sharcigaas waa inuu waafaqsan yahay sharciga guud ee federaalka oo weliba isaga laftigiisa aan dhisnayn. Economically in lagu heshiiyo, baarlamaanka inuu ansixiyo constitution walba, kan Puntland ay leedahay, kan Galmudug ay leedahay, kan gobolada reer galbeed ee waqooyi galbeed iyo Koonfur Galbeed waxaa ugu magacaawda ay leeyihiin. Oldaa markay soo xasiliyaan oo soo qadariyaan budgetkan iyo balaanka ay dowladdu leedahay uu degi karaa. Laakiin haddeer waxaa ii muuqata baarlamaankuna inuu iska ansixiyo hadaaq caruureed oo markii qofka markuu ansixinayo budgetka 30% loo ansixiyey in arrimaha bulshada la geliyo, amnigana la geliyo 41% la geliyo, 30%na la geliyo waxbarashada iyo caafimaadkii, shaqa abuuristii, noloshii kale ee caadiga ahayd. Taa waxaa kuwa cad, Maxamed, oo laf ahaantaada budgetka sidiisaba maxaa lagu dejiyay marka ugu horreysa? Ambassadorka hadda iska qaldameen, budgetka waxaa lagu dejiyay United States dollars, macnaha inflationka iyo deflationka.
Lacag Soomaaliya laguma sameynin.
Lacagta Soomaaliga laguma samayn. So inflationka iyo deflationka, kor hoos, sicir bararka kaca ama hoos u dhaca, ama qofka danyarta ee Soomaaliyeed raashinka uu cunaa maalintaa waxay ku xiran tahay doolarka hadba sida uu kaca u dhacaa. Taana waxaa maamula bangiga dhexe ee Maraykanka ee dowladda Soomaaliyeed mid ay maamusha maaha. So maadaama ay dejiyeen budget, budgetkooda inay iska yihiin iska mala awaal sida iyagu mushaharka ay ku kala qaadan lahaayeen.
Marka waxaa qabtaa wax oo dhan ay noqonayso waxaan hore u socon karaynin. Waa tahay, barnaamijka waa noo sii socon doonaa. Arrimaha amniga ayaa sidoo kale iyadana aan waxyaabo badan kaga hadli doonaa oo isusin doonaa, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato adag ku haysa weli dalka Soomaaliya, dowladduna ay weli dagaal kula jirto. Laakiin daawadayaasha ayaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo khadka telefonka nagala qaybgelaya. Aan dhowr daawade fursad siiyo si ay barnaamijka qayb uga noqdaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Waxa weeye waxaa kasoo wacaya magaalada London, magaciina waxaa la yidhahdaa Cumar Fanax.
Haye Cumar, barnaamijka waa la socotaa, ambashadoorka iyo Ismaaciil ba ay fadhiyaan. Aragtidaada maxay tahay marka adiga arrimaha laga hadlaya hadda, dabcan hadda barnaamijka la socotay?
Aragtideyda horta waxa weeye maxaa la yidhahdaa ambassadorka, maxaa la yidhahdaa arrintiisa horta waxa weeye wuxuu rajada ayuu wanaagsan, micnihii inay ma taqaannaa wax bangi la sameeyey ayuu sheegayaa oo account la sameeyey, waa sax weye, laakiin waxa weye accountiga waddanka oo dhan ma gaarin, ma garan.
Haye.
Laakiin maxaa la yidhahdaa ninka marka budgetka oo la samaynayo waa ina lacagta Soomaaliya lagu sameeyaa. Waddanka wax lacag ahoo taalo oo Soomaaliya ma taalo, kuna u yar kunaana u weyn. Marka hore waa ina taas wax laga qabtaa, markaasaa budget la sameyn karaa.
Haye.
Marka budget samaynaysana waxa weeye nolosha dadka iyo ma taqaannaa waana isku waafaqsan yihiin lacagta Soomaaliga. Laakiin marka dollar lagu sameeyo, qofka Soomaaliga dollar ma ka shaqeeyo, mana haysto, mogtahay, oo micnihii dollar ma haysto, shilin buu haystaa.
Haye.
Marka shilinkaas waa in marka hore shilin la helaa, marka shilin Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay daawadahaas oo London naga soo wacay, aada u mahadsan yahay. Markana aan sidoo kale fursad kiyo siiyo daawadaha kale ee ku xiga. Waa tahay, barnaamijka ayaanu iska sii wadanaynaa. Ambashatore, marka laga hadlo arrimaha amniga Soomaaliya, waxaa moodaa ilaa 1991-kii ma lahayn dowlad dhexe oo awood leh oo gacanta ku qabata amniga guud ee dalka. Dowlado badan oo kumeel gaar oo la soo dhisay, mid walba waxa ay booska banaynaysay weli iyadoo la taagan yahay marxaladii amni darro ee Soomaaliya ka jirtay. Hadda tan aan kumeel gaarka ahayna jirta lafteedana waxa ay soo martay marxalado kala duwan, laba xukuumadooda meesha ka baxay. Inkastoo awooddii Al-Shabaab badi laga adkaaday oo la wiiqay, haddana weli khatarteedii weli waa taagan tahay. Marka guuldarada xagga amniga ee mar walba soo laalaabatay ee dowladaha Soomaaliya isbedbedelo ku timaada, maxay sal ku haysaa ay kula tahay?
Waxaa ogsoon tahay oo aad ka warqabtaa, dadka Soomaaliduna aada ula socdaan, amnigu dowladda keliya uma xil saarna. Amniga waxaa u xil saaran shacabka Soomaaliyeed baa dalkan iska leh. Iyagaa la rabaa dalkooda inay ilaashadaan, iyagaa la rabaa in ay guri kasta iyo xaafad kasta oo dadka amni darrada ka dhex abuuraya in ay ka qabtaan. Waxaan ogsoonnahay magaala madaxda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho in ammaankeeda ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, ama booliis ahaadeen ama kuwa kaloo nabadgelyada ahaadeen ama kuwa ciidamada xoogga, in ay dadaal weyn ka wadaan oo ay tahay weliba ay fadhiyaan xaruntii wadamadan ciidamada keenay oo AMISOM iyo UN-ka joogaan. Sidaasoo jirtana maalin walba in qaraxyo iyo weeraro uu ka socdo marka lagaba soo tago dalka intiisa kale. Marka far kaliya fool ma dhaqdo Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa la rabaa dadka oo isgarabsanaya oo taageeranaya, taageero siinaya ciidamadooda, waayo ciidamadu iyagay ka yimaadeen.
In ay markaa Waxaa la rabaa, Soomaalidu dhinaca waxay tirahdaa hal ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo.
Maxaa hortaagan marka in horumar laga gaaro amniga?
Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isgarabsadaan oo iyagu guryahooda sifeeyaan oo dadka nabadiidka ah ee nabadda aan doonayn in ay ka xasisho caasimadda iyo dalka intiisa kaleba ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaa kaloo laga rabaa dowladda Soomaaliya inay dadaal wado. Waa ogsoon tahay oo ciidamo badan baa waxay ka soo baxeen tababaraha tan, ciidamadii booliiska la tababaraya gobollada. Waxaa kaloo la tarayaa ciidankii waddanka la oran jiray ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Dhinacna marka laga fiirsho waa gacanta labadeena dhinac. Soomaaliya markii dhinac laga fiirsho, iyadoo nabada oo xorriyad qaadatay oo nabadgelyo qaadatay oo dadku isjecel yihiin oo dadku nabad hayso ayay burburta oo nabadgelyada cirka isku shareerta. Su-aashaas waa la isweydiiyey oo ahayd yaa mas-uul ka ahaa inay arrintaas ay dhacdo. Dad ba waxay ku eedeynayaan laftigooda markay ciidamadii kala daateen oo kooxo kooxo wala jabeen. Marka ciidanka laftigiisu, marka la dhisayo ciidan qaran oo mad leedahay, waa inuu ku yimaadaa ciidanku uu yahay ciidankii rabitaankii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed si ay guryahooda u ilaashadaan.
Okay,
Laakiin haddaad ciidan iska samaysid oo ciidankii qaarkood noqdaan kuwa isbaara dhiganahaya, kuwa iyagii islaynahaya, kuwa dadkii dhibaato u geysanaya, iyada laftigooda in laga taxadiray u baahanta.
wax badan ma qaban karaan, iyaga laftooda caqabad ku noqonaya amniga.
Marka waxaasoo dhan waxa arrin u baahan aqoonta cilmiga sayniska ummadaha sida loo maamulo iyo dowladnimada. Waxay u baahan tahay garasho gaara iyo dad aqoon leh.
Waa tahay Ismaaciil, adiga laftaada su-aasha haddaan ku weydiiyo, amniga waa la socotaay, wax badan isma bedelin muddooyinkii ugu dambeeyey.
Marka arrintaasaan uga baxay.
Maxaa laga socan la'yahay marka kula tahay oo amniga loo sugi la'yahay si fiican?
Maxamed, xaqiiqdii I don't know, ambassadorka waxaad moodaa roolkiisu inuu diplomatic languagekiisu inuu diplomatic yahay. Shabaab waa shaqo. Shabaab haddaad maqasho, is a job, waa shaqo.
Yay u tahay marka shaqada?
Shaqo waxay u tahay kuwa international communityga la yiraahdo oo iyagu meesha lacagta ku cuna, nimanka la yiraahdo international, kuwa Uganda ka yimi, Museveni oo isaga askartii uu maaro waayey oo xukunkiisa damacsan inay afgambiyaan inuu Soomaaliya u soo diro, iyaguna mushaar uu ku qaato ku sii jeediyo. Kuwaasay shaqo u tahay. Shabaab waxay hayaan shaqo aad iyo aad iyo aad ay ugu qanacsan yihiin caalamka intiisa kale. Waxa meesha ku baaba'ay waa shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku baaba'een isticmaalka Shabaab loo soo isticmaalay ujeedada ay fuliyaan oo dad kala shisheeya ay leeyihin. Horena waa wari, haddana waa leeyahay. Ta dowladda laf ahaanteeda, dowladdu ma rabto inay amniga wax ka qabato completely, ma rabto dowladda amniga inay wax ka qabato, Maxamed. Markee amni markaad dhisayso, waxa lagama dhiso nin walba uu gurigaaga adigu ilaasho, nin walba uu gurigaaga ilaasho. Dowladda ninkii gurigiisa ilaashanaya gurigiisa ugu tagtay, qorigina waa ka soo qaaday. So gurigiisa inuu ilaashada, wuxuu ku ilaashada maal isagaaba gacmo maranba.
Laakiin in hubka dadka laga ururiyo lafteeda dowladnimaday qayb ka tahay.
So in hubka marka dadka laga aruurinayo, markaad leedahay ciidan qaran baa la rabaa in la dhiso, ciidanku waa inuu ka yimaadaa gobol walba, degmo walba, tuulo walba. Ciidanku waa inay ahaadaan kuwa aan isoqon, ciidanku waa ay ahaadaan kuwa aan tashan karin. Laakiin markay hal jifo ciidanku ay wada noqoto, ka shaqada soo doonaa isaga uu noqdo, kii shabaabka ka taga uu ciidamadii ka mid noqdo, amnigu inuu soo ka soo reeyo ha sugin. Midda kale ha sugin
Marka waxaa qabtaa shabaabkan inuu yahay mashruuc ummadda lagu jahwareerinayo oo ay wataan beesha caalamka iyo dalalka gobolka.
mashruuc ummadda lagu jahwareerinayo. Kuwa bash caalamka dhinacay ka wataan waxay tahay nimanka la yidhahda Alqaida, waa international organization, waxay ku adeegtaa nimanka la yidhahda iyo sheeg Shabaab. Dowladda dhinaceeda markaa fiirisana, waxaa garab taagan la dagaalanka argagixisada oo iyaguna reer galbeedka inta badan u badan oo iyaguna u baahan dhul ballaarsigaasay galaan.
Waa tahay ambassadore, waa dareemeysaa hadalka intaa la eg in shabaab ay mashruuc tahay oo dowladda lafteeda aanan diyaar u ahayn amniga inay wax ka qabato. Laftaada safiirkii dowladda aad tahay, warwareega meelo badan aad tagtay, dunida dadka Soomaaliya wax siiyana waa la kulantay inta badan. Ma kuu muuqataa in hadda maamahadii aa lahayd sac ninkii lahaa uu saynta kaga dhegan yahay ma kaco camal, in dowladda lafteeda ay dadka jah wareerinayso aanay diyaar ka ahayn sugidda amniga oo saxa?
Dowladdu dowlad cirka ka timid maaha, dowladdu dadka ka soo baxda. Madaxda dalka u dambeysa, Madaxweyne Xasan baa u sarreeya dalka qaranka Soomaaliyeed. 2 sano ka hor wuxuu ahaa macallin, nin shacaba oo dalka jooga. Madaxda kaleo baarlamanka sidoo kale ay ahaayeen. Marka dowladnimada waxa laga hadlayo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee berrina kuwa ka soo bixi doona ayaa imaan doona. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed iyaga dalkan iyagaa iskale in ay iyagu dalkooda, ammaankooda, nabadgelyadooda ilaashadaan. Dadka ay hawsha u dhiibteen ee taliyaasha ah, taliyaal baa la yihahdaa, ayaguna waa loo taliyaashay. Dadka hawsha u dhiibteen inay ku taageeraan hawshoodii. Laakiin kii hawsha loo dhiibay Oo hawshii haya, haddaan shacabkii la taageerin, haddii ururadii baacushariga ah, sida walaalka sheegay, dad
Ambassador, shacabka Soomaaliyeed ha eedayn. Shacabka Soomaaliyeed yaan la eeday.
dadka Soomaal
Shacabka Soomaaliyeed waa victim. Maalintii dowladnimadu baaba'day ilaa maanta shacabka Soomaaliyeed waa baaba'san yahay. Shacabka Soomaaliyeed, hooyo walbaa subaxdii waxay ku oydaa wiilkeeda meydkiisa ama odaygeeda meydkiisa ama walaalkeeda meydkiisa ama arxankeeda. Laba waxyaalood sababta dowladda waxbaa janaan ka dhigin dowladdu dahab iyo luul inay tahay. Dowladdan waxay ahayd dowlad, ma ahan dowlad abuurtay shaqooyin tiro badan oo baabi'isa xoogga Shabaab ay leeyihiin. Dowladdani marnaba iskuma aysan dayin in ay madaxa iyo maankaba ummadda Soomaaliyeed ay noqoto dowlad ay ku nastaan oo ku hamiyaan. Marnaba ma aysan noqon. Dowladdan waxay ahayd dowlad iyadu markaa la looltamaysay dowladnimadeeda dhexdeeda, ra'iisul wasaaraheeda, wasiir ninkan u diiday, wasiir ninkan uu rabo, baarlamaanka muxuu yiri, hebel yaa dilay, hebel yaa dilay.
Ayadaa isku mashquulsanaa qabtaa marka.
In fact iyadaa isku mashquulsaneed ummadda Soomaaliyeed nin u daneeyey labadaba ma leh.
Waa tahay, waa noo sii socon waa noo sii socon doontaa, ambassador, doodo, laakiin telefoonka ayaan markana fursad siinaynaa.
Sana ummadda Soomaaliyeed laga gardarnaa
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaagii, meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, Maxamuud baa la yidhaahdaa, Manchester baan joogaa.
Maxamuud, dabcan barnaamijka waa la socotaa, fikirkaaga muxuu yahay?
Walaale, aad baan u salaamayaa mudanayaasha iyo adigaba.
Waa kaa qaadnay.
Fikirkaygu only waxa weeye, horta dawladdu waxay dawlad u tahay waa shacabkan, waa inay mateshaa oo ay dareenkooda ay ka turjuntaa. Marka hadda anigu waddankii dhowaan baan ka imi,
Haye,
maan arag maaragtay dad dawlad leh maan arag. Waxaan arkay dad dib u dhacsan, waxaan arkay cusbitaallo aan shaqayn iyo dadku dhibaataysan oo aan cidina u maqnayn.
maxaa soo aragtay marka?
Marka sideedaba waxa been noqon kara qof aan dadaanu matelin, somehow waa waali, dadka ma matelo dadkan. Marka dadku waa inaad dareenkooda iyo xaaladooda iyo noloshooda aada xidhiidh la leedahay. Haddaanay jirintaas, dee suuragal maaha dadku in la fursad la siiyo oo cid matesha. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya system iyo nidaam iyo dadnimo iyo bay lahaayeen oo taariikh bay lahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa dad nolosha ku cusub oo adduunyada hadda yimi. Waxaana ka dhigay, anigu waddanka waxaan ku soo arkay dadku cadaawad iyo dhibaato iyo qolaa dad maaragtay deris ah oo laga dhigay ajnabi laysaga dhigay, dad walaala ah oo isku qiblo ah oo cadaawad la abuuray. Hadda gobollada dhexe waxa laga abuuraya waad arkaysa. Marka waxaasoo dhan mashaakilka ah, anigu waxaan arkaa in waddankan dadkii lahaa ay iyagu intay tashadaan, is arkaan
loo daayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay waqtigu aad noo haya darteed.
ay.
Ambassador, dabcan waa la socotaa dadka xataa Soomaalida ee taga gudaha dalka rajada ay ka muujinayaan sida ay hadda wax u socdaan. Adiguna dabcan maadaama aad dowladdii ka tirsan tahay, wax moodaa hadalkaaga xoogaa inuu diblomaasiyeysan yahay oo wax badan.
Maya, waxaan rabaa inaan walaalka Soomaaliya soo hadlay rajo xumada halka uu ka muujiyey runtii wax laga xumaaday weeye, laakiin arrinta jirta waxay tahay dadka Soomaaliyeed qaran bay ahaayeen, qarannimadii baa ka burburtay. Maadaama qarankii iyo dowladnimadii ay baaba'day, laguna guuldaraystay in la keeno. Marka adduunku isbeddel imaanayo laba siyaabood buu ka yimaadaa: qola xoog meel ku qabsata iyo dad heshiis iyagu intay gaaraan markaas iyagu sidaas. Soomaaliya qolo xoog ku qabsata ama group ama xisbi ma jirin oo meesha haysata, sida dalal badan ka dhacday, Ethiopia oo kale masalan ba markii burbur ka dhacay koox baa qabsatay meesha ka talisay.
Malasiyo jabhadiisii
Soomaaliya kooxna ma qabsan, qolana ma qabsan, waxay islaayeen dad Soomaaliyeed oo nasiib darro waxay isku laayeen aan la garanayn ayay ahaayeen. Marka sheekadaa gadaal baan iska dhignay. Waxaanu hadda ka hadlayna waxa weeyaan waxa hadda jira, waxaanu haysano meel cidlaa ayaa laga bilaabay. Goobjoog baa adigu ka ahayd ee Soomaaliya waa joogtay. Dowladda Soomaaliyaba dowlad in loo dhiso gudaheeda lagu soo dhisi waayo. Waxaa la tegey Kenya lagu soo dhisay, Jabuuti lagu soo dhisay, tii Jabuuti waa socon weyday, tii Kenya lagu soo dhisay.
banaanka loo dhisay.
Kenya hal sano markii la joogo meel aadan la waayey ayaa waxaa la weydiistay maamulkii Maxamed Dheere, ra'iisul wasaare Cali Geedi u tageen oo baryeen oo yirahdeen ma idiin imaan karnaa. Haddana waa laga guuray, Baydhaba la tagay. Baydhaba iyadoo la joogana waa ogay duulaankii lagu soo qaaday. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya dowladnimadeedii Dowladnimo ay leedahay iyadu ilaa imika adag ma jirto. Waxaa lasku xirayaa fiilo iyo sunba.
Laakiin dowladdan gudaha dalkaa lagu dhisay oo madaxweynaha gudaha dalkaa lagu doortay.
Waxay ka soo baxday waxa weeyaan isku daygaas la doonahayay in dowladnimo lagu soo celiyo. Dowladdii kumeel gaarka markay dhammaatay, dowladdii kumeel gaarka dowladdan rasmiha lagu tilmaamo, laakiin waxay soo kordhisay waxa weeyaan aqoonsiga caalamiga oo noo soo noqday, isku day weli la doonahayo, dagaalkii colaadii, ammaankii hadda aan ku hadlaynay oo ahayd in ammaankii la soo celiyo, dhaqaalihii la abuuro, sida walaalkeena sheegay, dhaqaalihii dalka oo u baahan aqoonta dadka dhaqaalayahanka ee noo gaarka ee noo bartay in la howlgeliyo, ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale jooga iyo dibadaha nooban in la howlgeliyo. Marka howlahaasoo badan baa jira. Marka yaanan filin mira degdega inay noo soo daataan.
Waa tahay.
Waxaanu haysano si evolutiona arrintan u socotaa, tartiib tartiib.
Marka waxaad leedahay dadku ha sabreen.
Maanta halkaasaanu gaarnay. Waa ogsoon tahay maanta u
Marka waxaan u gartay yala degdegin
Ambassadore, ambassadore, xaq ambassadore,
dambeysa waxaa la xoreeyey, waxaa maanta u dambeysa la xoreynayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hiiraan, nimanka nabadiidka
yaa lagu xoreynaa, ambassadore?
Al-Shabaab
Hiiraan iyo
Okay, ambassadore, xaqiiqda, ambassadore, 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 Xaradheere u malayn maayo inay cidi joogtay.
gobolladii kalea lagu socdaa, Xarardheeraa lagu sii socdaa iyo xeebaha.
Haddii cidi joogtana waa arkaynaa. But in fact, ambassador, hal mid aan isla fahanno, aynu isku raacnana. Haddii aynu isku raacno in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ummad jecel hoggaan, balse aan hoggaan lahayn, annagoon caadifad hoose aanan eegeyn, annagoo qabyaalad hoose aanan eegeyn, annagoo meel kore ka fiirinayna shacabka Soomaaliyeed baahidiisa, ma oran karaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad cid allaale ciday u talisaba ogol? Haddii warlord yahay waa ogolaadeen, hadduu hogaamiye kacaameed yahay waa ogolaadeen, hadduu mid hanti wadaag yahay waa ogolaadeen, hadduu mid dimuqraasi yahay waa ogolaadeen, hadduu mid federaalism yahay waa ogolaadeen. Tusaale, hadduu mid wadaada yahay waa ummadda Soomaaliyeed waa ummad u baahan inay ummadda Soomaaliyeed ay la tartanto caalamka intiisa kale.
mid wadaado haddii yahay.
Waxa hortaagani waa dadka iyagu markaa waxna qora waxna akhriya ee aan aqoonta lahayn. Taa waxaan ula jeedaa, haddii madaxweyne walba oo yimaadaa wadanka uu dantiisa uu bido, ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankiisa iyo golihiisaba inuu ku waayo doorashada 2016 kan isu diyaariyo, laakiin uu ku waayo wasiir isagu uu doonay iyo isagu waxa uu doonay oo loo diiday shakhsiyan, not qaranka Soomaalida waxa uu doonay. Weli waxaanan arag sida dowladdii dhexe ee Soomaaliya u burburtay, hal qof oo Soomaaliya oo meel taagan, ama wasiira ama ha ahaado ra-iisul wasaare ah, oo intuu meel istaagay yidhaahda: "Anigu waxaan ahay shakhsi Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka wax u qabta, waxbarashada wax ka qabta, iskuulla dhisa, jidad dhisa," maana arag.
Waa tahay. Waa tahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan markana joognaa, iyadoo aan hal su-aal oo ugu dambeysaan idin weydiin doono, hase yeeshee daawadaha ugu dambeeya ayaan khadka fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Aan magacayga waa Maryan Xaaji Cabdulle, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska, magaalada London. Adiga iyo martida sharaf waa idin wada salaamay.
Haye Maryan, soo dhawow barnaamijka fikirkaaga.
Waxa waaye su-aasha aniga aan su-aal ma ahan, in fact ra'yiga aan qabo in aan ka hadlo problemka Soomaaliya ka taagan. Okay, qof walba oo Soomaaliya uu taabanaya. Haddii laakiin dowladii la dhisaba shacabka intaysan waxba qabanin aan ka sheeganayno inay dowladda saan tahay, inuu madaxweynihii ra-iisul wasaarihii isqabsadeen, inay iridan kasoo jabtay, inay iridan ka imaado. Waa ko shacabka Soomaaliyeed, nin walba oo Soomaali ah ciidda isagaa iskale. War dowladaha shisheeye hana caawiyan, yaa ku caawinaya haddaa aday is caawinin? First waa annaga inaan istaagnaa. Problemka wuxuu naga haystaa dadka waxbartay, dadka waxbartay ee qaranka Soomaaliyeed wax kusoo bartay, lacagtoodii shicibka wax kusoo bartay, islaanta caanaha wada iyo midda qoryaha wado lacagtii laga qaadaya canshuurtooda wax kusoo barteen, haddana raba inaysan wadankaba nabad ka dhicin. Maxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo aadaa? Kuweena dabadda joognaaba laga weysan inuu wadanka dhisnaadee, oo mid walba intuu meel istaago, maqaayad fadhiisto, TV-ga soo fadhiisto, critical ku wadaa, ma soconayso mana suurtagalayso.
Waa tahay.
Waa inaan adeecnaa horta madaxdeena, waa inaan siinaa priority madaxdeena, waa inaan madaxdeena aan daba soconnaa. Maxay madax noogu kale?
Hadduu quman yahay walaal, hadduu quman yahay, abbaay.
Annaga madax ma nihin. Waxa keliya aan idiin sheegayaa marka waxaan leenahay nabad ha imaado, wadamo islaameedna hanoo keenaan. Ma idiin keenayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa laga rabaa. Kan taajirka waa inuu lacag bixiyaa, kan xildhibaanka ah waa in.
Waa tahay Maryan, waa mahadsan tahay. Waktigoona haya darteed waa ka xumahay, waktigu aad noo haya darteed. Gabagabada barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa hal su-aal oo ugu dambeysa inaan labadiina idin weydiiyo, waktigan aad noogu kooban. Waxaan jeclaan lahaa inaad xitaa jawaabta aad usoo gaabisaan. Soomaaliya waxaa la leeyahay 2016-ka waxay u gudbaysaa marxalad ka duwan maanta sida ay tahay.
Adduunyaduna waxa ay u muujinaysaa dowladda Soomaaliya taageer arrintaa ku saabsan. Baarlamaanka shaqooyin badan aa horyaalay, waxba uusan ka qabanin marka laga reebo arrimahan dowladda dhexdeeda khilaafaadkeeda uu ku mashquulay muddooyinkii ugu dambeysay. Dastuurkii weli waa qabyo oo looma qaadin afti oo lama dhihin Soomaaliya inay federaal noqonaysa in kale, dadku weli ma go'aansanin. Nidaamkii axzaabta ee la yidhi waxbaa lagu soo dooran doonaa 2016, weli baarlamaanku ma ansixin nidaamkii axzaabta iyo howlihii loo baahnaa. Marka ma idin muuqataa plan B kale ama qorshe kale oo qarsan in uu jiro oo noqon doonta in baarlamaanka imaan doona 2016-ka in uu ka imaan doono dowlad goboleedyada hadda la dadejinayo in la dhiso, oo ay ugu dambeyso in la dhiso gobolada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir oo kale tusaale ahaan? Ma aaminsantihin marka in dowlad goboleedyada ay noqon doonaan waxa ay ka imaan doonaan baarlamaanka oo ay bedeli doonaan nidaamkii 4.5-ta ahayd? Haddaan safiirka ku hormaro, adoo si kooban noogu soo koobayo.
Horta maqanta waxa imaan doona 2016-ka ama berrita imaan doona, Allah subxaanahu watacaala baa ka warqabaa, inagu kama warqabno. Laakiin inagu kalsooni waxaan ku qabnaa dadaalka soomaalinimada ee la doonaya in qaranka Soomaaliya dadka la heshiisiiyo, la walaaleeyo, dowladnimo la gaaro, howlaha xoogga leh ee dowladda u yaalla la dhammaystiro iyo didiilo xoog leh ayaanu ka qabnaa. Dowladda hadda lasoo dhisi doonaa inay isku daydo, inaan la seexan baa la rabaa, inay isku daydo kaareenkeeda waxyaabaha horyaala oo aadka u ballaaran ee dalka, dadka soo celintiisa, dib u dhiskiisa, shaqo abuuridiisa, dastuurka laftigiisa hirgelintiisa, afti u qaadidiisa, doorashooyin la qaato. Kolley iyo kolley waxaanu ka warqabnaa nidaamkan wax lagu qaybsaday ee cadaalad darrada ku dhisan ee 4.5-ka la yidhaahdo, ee dadka Soomaalida dhibca iyo loo qaybiyey qabiil qabiil iyo waxinka, inaanay cadaalad ahayn dadka Soomaalida intii isku ra'yiba ay xisbiyo xisbiyo ay samaysan doonaan.
Federalismku waa la mid, professore, ambassadore,
Federalismku waa anotherka federalismku waa habka kamid a hababka adduunka jira.
waa la mid, exactly, waa la mid. At least 0.5 ka wax waayey, laakiin 4kii wax waa haystaan.
4.5 4.5 ka 4.5 ku xataa ma noqonayo hadda dowladda u dambeysa oo South West laga soo dhisay dowlad qabiil.
Marka adi rajadaada waxay tahay in doorasho caadi ay dhacdo.
Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaalidu ay gartaan waxyaabaha soo socda, inay u diyaar garoobaan oo ay rajo fiican ka qabaan, waayo dadka Soomaalida markii dalku kala daatay, sidii qarshadii u kala burburay ee laisku dayey in la heshiisiiyo, 128 organisation ayaa Eldoret ka soo qayb gashay oo wada S ka bilaabanaya Soomaaliya. 28, 28-kii maalintaasa Eldoret lagu baabi'iyey iyo dowladdii TFG TNG Cabdiqaasim 29 bay ahaayeen, iyo 28 organisation oo wada Soomaali. USC ururkii la oran jiray 11 buu ahaa, bal iska daa cid kale, ururada kalena 8 iyo 5 iyo marka waxaa weeyaan waxaas oo dhan wax laga soo gudbay.
Waa tahay ambassadore,
Soomaaliya hadda waxay u gudbaysaa walaalnimo iyo gacmo isqabsado iyo xisbiyeen.
waa tahay, waa mahadsan tahay.
Saddexdeennaa dhici karta inaanu hal xisbi wada noqono.
Waktiga oo nahaya darteed aadan kaaga mahad celinaynaa, aad bay u fiican tahay.
Marka rajada aan ka qabaa waxaa weeyaan in qaranka Soomaaliyeed dadkiisu ay ka bixi doonaan lugtii dhibaatada xoogga leh wixii u geystay, oo qaranka Soomaaliyeed uu noqon doono qaran jira oo markaa baraara.
Ismaaciil, adoo si kooban laftaada igu soo koobaya, raje intee laga ka qabtaa in 2016-ka doorasho la galo, mise waxaa aaminsan tahay in maamul goboleed wax ku imaan doonaan?
Ma soconayso, absolutely suurtagal ma noqon karto. Muddada la haystaa waa 9, 11 bilood.
Marka maxaa qabtaa in doorasho ay ku imaan doonto?
11 bilood. Well, markaad tirahdo beesha caalamka waa mid, markaad tirahdo beelaha la isu geeyo gobolada dhexe ama beelaha gobolada waqooyi bari iyo bari, markaad tiraahdo waa beelo. So inta beelo Soomaaliya ku jirto caalamka,
Laakiin ma aaminsan tahay qaab haddii xisbiye lagu imaan waayo xitaa in lagu imaan doono qaab dowlad goboleedyo oo baarlamaanka uu ku imaan doono, mise qabiilkaa loo laaban doona isleedahay?
taasina ma dhacayso. Tan qasab waxay noqonaysaa in qabiilka sida anigu aan qabo, sida aniga aan qabo.
Marka 4.5 baa sii socon doonta aaminsan tahay? Waa tahay, aad aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Intaas ayana kusoo gabagabinaynaa gebi ahaanba barnaamijka Dooda Royal oo aad si toosa ula socoteen oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada London. Waxaan u mahad celinaya ambassador Cabdirashiid Aadan Seed, safiirka warwareega ee dowladda Soomaaliya oo barnaamijka nagala qayb galay, iyo sidoo kale Ismaaciil Xaaji Nuur, wasiirka hore ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo arrimaha amniga ee Galmudug, oo isna barnaamijka marti noogu ahaa. Dhammaantiin waxaan idinku markaasi macsalaameynayna annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.